Calaa kulli xaal, sadaqada anigu waxyaabahan uga soo taagnaa waxaa ka mid a, waa taqaanaano, barya waxaa jirtay tviyada intii la fadhiisto lacag laga ururin jiro, masaajidda la ururin jiray, soo ma? Niman baa ila soo hadlay, waxay idhahdeen: "Niyow, waxaan doonaynaa in san caawa lacagtii tv-ga waan siinay oo masaajidka lacagtiida waan bixinay tv-ga, nimankii lacagta noo ururin lahaana way naga baaqdeen, mashil baa ku dhacay, ma garanayno, noo fadhiiso tv-ga." Waxaan ku dhaha: "Yaare, tv-ga ma fadhiisan karaya, halkaa intaan fadhiisto aan way igu adagtay." Maya, waa fadhiisanaysa, dadka lacagtii waa khasaaraysa. Ar tv-ga ma fadhiisan karo. Maya, waad fadhiisanaysa. Calaa kulli xaal, toodii bay noqoto, tv-ga imid fadhiista. Dadkii baan la hadla, waxaan ku waryaalahay: "Niyow, meeshan inaan wax idin weydiiyo anigu dee ma doonayo, oo halkaa intaan fadhiisto nin weynoo caalamka o dhan wax baryaya ma doonayo. Dar Ilaahay dantaa doonto aday ha kuu qarsoonaatee, yaa masaajkaa wax ku siinay." Nin baa soo hadlay, lacag aadu badan, ma xasuusna intay ahayd, ma $30,000 bay ahayd, Sacuudigu ka soo hadlay, laakiin wuxuu ihi: "Sadaqada waad isku daweyn kartaaba ka mid ah hadalkayga, balaayada ku haysataad iskaga xijaabi kartaa, xoolaad ku heli kartaa maya, sadaqada xoolaad ku heli kartaa." Calaa kulli xaal, ninkaasaa soo hadla, wuxuu ihi: "Kansar baa layga helay, waana kansar xun. Nimayo, sadaqadan waxaan ula baxayaa Ilahayna igu caafiyo." Dadkii baa u duceeyey. Dadka dee islaamaha dhegaysanaya, odayaasha dhegaysanaya, carruurta dhegaysanaysa, dadka dad saalixiin baa ku jira. Habeenkii dambe anigu maan fadhiisan tv-ga, laakiin anigoo suuqa joogaa telefoon soo dhacay. Waxay igu dhahay: "Niyow," wuxuuna yidhi, "berri baan leeyahay in layga qaado hubintii labaad, tomorrow. Dhakhtarkaanaan u tegayna waa dhakhtarka, waxa weeyaan waa hubintii labaad wey, waa second opinion, yani dhakhtar hore aan u tegay si aan hubiyo, haddaa dhakhtar labaad oo layga qaado." Wuu soo hadlay ninka, wuxuu uhi: "Niyow, baalka waxaa laygu yidhi dhiiggaaga kuma jiro, ee ninkii ma tahay mise mati?" Waxay u qaateen ba nin cusub oo ninkii u eego meesha yimid. Haru aniga baasboorkiina waa kan, dukumentigayga waa kan, nimanka waa qaadan waaye. Ninkii horuu ku noqday, ninka horaa baadhay, kansar dhiiggaagu ma laha. Ninkiibaa tv-ga ku jira bay dhahdeen oo doonaya kula hadlo. Dee aniga muxuu igala hadlaya baan ku ilaahay u xamdi, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u xamdiyo, aniga maxaan odhanaya isaga? Maya, ilow ilow la hadal. Dee waxaan ku dhalan adigana salaad shukr tukan, annagana salaad shukr baan tukanaynaa, Ilaahay aynu xamdina subxaana wa tacaala. Beri dambe ayuu nin la hadlay ninkii. Horta ninkii shaqadiisiibuu dee ku noqdo, waa caafimaaday 100%. Markaa dunuubtan iyo dhadhan la'aanta salaada aad dhadhamin la'dahay, qur-aanka aan kuu dhadhaminaynin, waxaan faraha badan ee ku saaran, dee isku furfur, sadaqadan isku furfur. Masaajidda la dhisaya ka qayb qaado, masaakiinta wax loo oranaya ka qayb qaado, miskiin kalkaalka ka qayb qaado, ceelasha laqodaya ka qayb qaado, dadka dee ooman waxtar, dadka masaajidka ka istaaga waxsii, bishaa ku talagal, calaa kulli xaal ku talagal.